Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn uga cadhooday oo kasoo jawaabay hadal uu goor dhaweyto bartiisa Egas ku baahiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Qoraalkaasi oo uu ku baahiyey sawirada iyo sidoo kale shakhsiyaad uu ku durayo oo kasoo jeeda madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay mas-uuliyiintaasi qaarkood kasoo jawaabeen weliba si cadho leh. Qoraalka guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxaa kasoo jawaabay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qeybna ka ahaa sawirada iyo sidoo kale hadalkan uu baahiyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Wasiir Fiqi qoraalkan uu baahiyey waxaa ka muuqda cadho badan iyo sidoo kale inuu u adkeysan waayey hadalka guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Faysal qoraalkiisan waxa uu ku bilaabay: dharkii Daaroodku ka carareen markii Siyaad Barre ka baxay Muqdisho 1991kii ayay gashadeen, kuwa maanta le waanu talinaynaa. Waayeydii uu Siyaad Barre sheegay tuulo ma maamuli karaan. Sida ka muuqata sawiradan uu baahiyey guddoomiye Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, waxa uu ula jeedaa saddexdan mas-uul, isaga oo ku eedeynaya inaanay talin karin oo aanay awood lahayn iyo sidoo kale tamar ay ku maamulaan Soomaalida. Isla markaasina waxa uu daba socdaa guddoomiye Faysal maadaama mas-uuliyiintani inta badan baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta ay kasoo muuqdaan iyagoo weerara ku qaadaya shacabka Somaliland kana soo horjeeda jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland. Hadalkaasi waxaa ka cadhooday mas-uuliyiin badan iyo sidoo kale raggan uu qoraalkooda baahiyey. Saddexdaasi mas-uul oo kale ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Odowaa iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo sidoo kalena ah wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Hadalkaasi waxa uu gilgilay madaxdii qoraalkani iyo sidoo kale sawiradan lahayd, iyadoo kuwo kalena ay ka jawaabeen oo aan ka mid ahayn saddexdan shakhsi. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi waa uu adkeysan waayey qoraalkan, si cadho leh ayaanu uga soo jawaabay. Wuxuu yidhi: dheriga waxa kuleelka ka keenaa waa karka. Faysal Cali Waraabe, adna waxaad ku mashquulsan tahay dharkayaga, annaguna sidaad beentaad sheegaysa 33 sano meesha uga saari lahayn. Weli laysma soo gaadhin huuno, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa. Sida qoraalka Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka muuqata, waxa uu ku howlan yahay oo uu ka shaqaynayaa sidii uu u burburin lahaa Somaliland, isagoo dagaal la kula jira shacabka iyo sidoo kale deegaankaasi. Warbixinihii hore ayaanu idugula wadaagnay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ururinaya sidoo kalena abaabulaya dagaalo ka dhana xukuumadda madaxweyne Biixi iyo jiritaanka Somalilandba. Waxaanu wasiir Axmed Macalin Fiqi ka shaqaynayaa sidii uu hub iyo sidoo kale dhaqaalaba u siin lahaa shacabka reer Awdal oo ay dagaal ula geli lahaayeen beelo gaara oo uu si gaara u necab yahay wasiirku. Wasiir Fiqi oo kow ka ah madaxda sida weyn ula dagaalanta jiritaanka Somaliland ayaa qoraalkiisan ku xusay inuu ku dadaalayo sidii uu meesha uga saari lahaa Somaliland. Guddoomiye Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe inta badan waxa uu duraa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland, waxaana ka mid ah saddexdan shakhsi oo uu sida gaara u bartilmaameedsaday. Inkasta oo Xildhibaan Odowaa aan fagaarayaasha lagu arag isagoo weeraraya Somaliland, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha guduhu waxay caan ku yihiin dagaalka qaawan ee ay ku qaadayaan shacabka Somaliland. Si gaara wasiir Axmed Macalin Fiqi, sidaan hore u sheegay, waxa uu dagaal adag kula jiraa qaar ka mid a beelaha Somaliland dega. Xalka midnimo Soomaaliyeed oo mar kale dhalatana wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu marayaa inuu isku diro oo uu iska hor keeno shacabka Somaliland, iyagoo uu ka shaqaynayo sidii ay qabiilla iskugu dili lahaayeen.